Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa macluumaadka dunida, waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca, goobaha ay ka dhacaan iyo dadka ay khuseeyaan intaba, innagoo ka soo xiganayna warbaahinta dunida oo dhan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan hadduu kugu cusub yahay, fadlan page-keenna follow garee, like saar, kadibna u share garee saaxiibada si barnaamijkan iyo macluumaadka uu u xambaarsan yahay uu u gaaro inta kale. Haddii aad naga daawanayso YouTube-kana, fadlan subscribe noo saar, kadibna u share garee saaxiibada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay.
Ma og tahay, daawade, in tan iyo markii uu noqday dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, in markaa isbeddello badan ay ka dhaceen waddanka Sacuudiga, isbeddeladaas oo xitaa saameeyey culimmadii diinta looga dambeeyey ee waddanka boqortooyada Sacuudi Carabiya? Ma og tahay mudiirkii hore ee hay-adda wanaagga dadka farta, xumaantana dadka ka reebta ee Sacuudi Carabiya, shiiqa lagu magacaabo Sheikh Axmed Al Ghaamidi, inuu ka yaabsaday dadka Sacuudiga ah iyo guud ahaan dadyowga muslimiinta ah ee caalamka ku nool? Axmed Al Ghaamidi waxa uu ka mid ahaa culimmada Sacuudiga ugu waaweyn uguna magaca ballaaran marka loo eego culimmada dunida Islaamka. Waxa uu ka mid ahaa culimmada aadka u diida in la dhagaysto heesaha iyo muusigooda. Hase ahaatee, waxa dadka ka yaabiyey, ma og tahay daawade, inay tahay markii bartiisa Twitter-ka uu soo dhigay arrin cajiib ah oo ruxday dunida muslimiinta oo dhan. Mase og tahay arrintaasi inay tahay hees uu qaadi jiray fannaankii hore ee Sacuudiga Dalaal Madaax in uu bartiisa soo dhigay, uuna ku tilmaamay inay tahay wax in la dhagaysta mudan? Haddaba buuq fara badan ayaa ka dhashay baraha bulshada, waxaana la sheegay Axmed Al Ghaamidi inuu ahaa wakiil weyn oo u qaabilsan hay-adda xumaanta dadka farta, xumaanta dadka ka reebta, wanaaggana dadka farta, wuxuuna u qaabilsanaa weliba magaalada barakaysan ee Maka al Mukarama. Waxaa la sheegayaa iminka Axmed Al Ghaamidi sheekadiisa inay aad u soo bandhigayaan dad kala duwan oo ku nool caalamul Islaam. Haddaba waxaa la leeyahay dadka qaarkood, culimaa udiinka ma sidan bay u dhaqmaan? Marna iyaga ayaa heesaha dadka ka mamnuuca, marna iyaga ayaa heesaha ku tilmaamaya wax in la dhagaysta mudan. Haddaba tan iyo markii Maxamed bin Salmaan uu waddanka Sacuudiga isagu uu u noqday dhaxal suge, iminkana lagu tilmaamoba inuu yahay boqorka qarsoon ee Sacuudiga, maadaama aabbihii oo boqora uu yahay qof aad u xanuunsanaya, haddana qof waayeel ah, in awoodaha xooggooda uu isagu iska haysto oo siduu doono uu boqortooyada ka yeelo. Haddaba dad badan ayaa arrintan isweydiinaya waxa xigi doona haddiiba Maxamed Salmaan uu beddelay culimmadii dhaqankooda aadka u ad adkaa ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Mase og tahay culimmada Sacuudigu dhaqankoodu inuu aad u soo galay waddamo badan oo Islaam ah, iyagoo dadka ku soo barta jaamacadaha diinta ee waddanka Sacuudiga dib ugu laabtay dalalkooda, iyagoo aaminsan mabda'a in heesuhu ay yihiin wax dembi ah oo aan ku bannaanayn in la dhegaysto, diinta Islaamkuna aanay raad ku lahayn oo aan la oggolayn?
Dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska waxaa lagu wargelinayaa in xawaalada cusub ee Safari Remit ay si wanaagsan iminka u shaqayso, dhowr wadan oo caalamka ahna ay lacagaha gaarsiinayso. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzania iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Macaamiisha waxaa ku wargelinaynaa in bisha Sebtembar 5-teeda ay ku eg tahay lacagaha khidmo la-aanta ama komishin la-aanta ee loogu talagalay summerka ama xagaaga. Isticmaalka aad ayuu u sahlan yahay run ahaantii. Marka aad doonayso inaad isticmaasho oo reerkaaga lacag u dirto, waxa aad tegaysaa oo aad booqanaysaa boggooda website-kooda www.safariremit.com, adigoo ka geli kara laptopkaaga, iPadkaaga iyo telefoonkaaga gacanta ama mobilka. Safari Remit hadda adeegeedu waxa uu ka bilowday UK. Mar dhow waxa ay howlaheeda ku ballaarin doontaa dhammaan wadamada Yurub iyo Waqooyiga America. Haddaba ha moogaanin oo xawaalada ku dirso Safari Remit adigoo gurigaaga jooga, dukaankaaga jooga ama gaarigaaga wata. Ha moogaanin Safari Remit. Daawadayaal, barnaamijkii Ma Og Tahay oo aanu mar walba idinkugu soo gudbinno macluumaad kala duwan oo ku saabsan waxyaabaha la yaab kale ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhaca, xilligan waa naga intaa. Haddii aad nagala socotid Facebookeena, page-ka aanu ku leenahay Nadaara Show, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan noo share garayso. Haddii aad nagala socoto YouTube-kana, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan share garayso oo aad subscribe noo saarto. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.